Ee buraanburka dhegaysanay, waan buraanburi lahaa, waan ka badin lahaa, bahday baan jooginoo wayga biicayaan.
Duruufaha Hargeysa ayaa waxaan ku dhex beeray ubax. Ubaxa waxaan ku waraabiyey tacabkayga, dadaalkayga, kartidayda iyo gabadhnimadayda. Ubaxaa waxaa ka soo baxay maanta ardayda aad arkaysaan.
Dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa VIP Skills ayaa waxa uu magaalada Hargeysa munaasabad qalinjabina ugu qabtay 90 arday oo ka qalinjabiyey noocyada kala duwan ee xirfadda gacanta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, garyaqaano, maamulka dugsiga iyo ardayda qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Hargeysa VIP Skills, Sawda Maxamed Xirsi, waxaana ay faahfaahin ka bixisay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray.
Afarta kuuliyadoodba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay xirfadahaad barateen Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aad noloshiina ku beddeshaan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aad isku anfacdaan, ood waalid anfacdaan, ood naftiina ku anfacdaan, oo noloshiina horumar ballaadhan aad ka samaysaan. Halkan waxaan dhowr qodob ka odhan doonaa aas-aasidda iskuulkan iyo wakhtigii aan bilownay, taariikhda iskuulka. Iskuulkan Hargeysa VIP Skills waxaan aas-aasay 2021-kii. Waxaan ku aas-aasay qol yaroo ka mid ah qolalka ugu jaban suuqa oo layga kireeyey wakhtigaa $60. 60-kaa doolaree lagu kireeyey lafteeda saaxiibadaybaa intay dhagaheedii ii furtay iga bixisay. Ha loo sacabeeyo, way maqan tahay haddaba, inalama joogto. Marka ha loo sacabeeyo inantaas. Waxay la timaaday hal adeyg fara badan. Wallaahi dahabkeedii inta ii furtay, laba dhagood inta ii furtay, Warda Foosi Maxamed saaxiibaday ayay tidhi kirada iskaga bixi. Waa markaan iskuulka bilaabayey ayay tidhi kirada iskaga bixi. Intaa wixii ka dambeeyey waxay soo gacan qabtay hay-adda shaqaalaha iyo Harhab oo inala joogaan mas-uuliyiintooda, iyagoo maalgelin siiyey. Alxamdulilah, haddana halkii ayaan weli kasii wadnay halgankii iyo dadaalkiiba. Sidaasay tahay maanta duruufaha Hargeysa aadka u adag oo qof walba dareemi karo ayaa waxaan ku dhex beeray ubax. Duruufaha Hargeysa ayaa waxaan ku dhex beeray ubax. Ubaxa waxaan ku waraabiyey tacabkayga, dadaalkayga, kartidayda iyo gabadhnimadayda. Ubaxaa waxaa ka soo baxay maanta ardayda aad arkaysaan. Mar kale ha loo sacabeeyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani, waxaana ay si wada jira ay u hambaliyeeyeen maamulka dugsigani iyo sidoo kale ardayda qalin jabinaysa.
Haddii aanu qofku xirfad lahayn, waxa uu ka dhigan yahay aqoonta uu bartay kuma filla. Haddaad saddex jaamacadood ka soo baxday iyo haddaad hal xirfad si fiican ugu shaqaysan karto, anigu waxaan aaminsanahay inay xirfaddu muhiim tahay.
Farsamada gacantu waa aad ba u qiimo badan tahay, noocay doontaba ha ahaato. Waxaynu ognahay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jireen nebiyo ah nijaariin oo nijaarnimada ku shaqeeya oo samayn jiray. Walaashay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Waxaan leeyahay maamulka dugsiga Sawda Maxamed, waxaan leeyahay maasha Allah, Sawda, waxa aad beertay oo aad soo saartay ubax.
Congratulations on graduating, and I hope that you have a long and very successful career.
Aniga taa igu dhiirigelisay inaan xirfad ii gaara maanta aan barto, dee markiiba waxa lagaaga biloobaya oo muddo dheer oo aan waxaan ku idhi weliba dad fara badan aan kusoo arkay, dee niyo waxaa lagu odhanayaa un horta marka ugu horreysa in habeen maatuma lagaaga biloobaya.
Waxaan leeyahay macalin Sawdagabigan adaan kugu talagaliyo macallimiinta kale dhammaanba. Waxaan leeyahay barahaaga maamuus muune oo karaamee, milgo iyo ku soor sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay ardayow inuu macallinkaa yahay?
Kolley siduu wiilku inii sheegay, waxaan ka soo jeedaa magaalada Jigjiga, waxaanan halkan u imaaday inaan barto xirfadda gacanta.
Ardayda hortooda fadhida waxaan ku boorinayaa, maanta waxay barteen xirfad, xirfadduna waxay u baahan tahay gacan ku hayn. Haddii aanad xirfaddii gacanta ku hayn oonad isku dayin inaad ku shaqo tegin markaaba, waxay keenaysaa inaad xirfaddii ilowdo.
Waa xaflad qiimo leh, waa madal aynu ku soo bandhigayno da'yar baratay farsamada gacanta oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland baahi weyn u qabto. Waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulka dugsiga VIP Skills oo weliba haweena oo adiga la-aanteed aanay waxa weeyaan hawshan inoo hirgasheen. Hablaha iyo inamada dhalinyarta ah ee halkan ka qalin jebinaya Ee bartay xirfadaha kala duwan.
Laba hal abuur baa horta jira, oo hal abuurka koowaad waxaan anigu u mahad celinayaa macalimadda Sawda ee iskuulkan aasaastay, oo hablaha tusaale ugu filan in habluhu ay wax abuuri karaan oo aanay had iyo jeer eeganuun inamadu ama raggu keligii inuu wax abuuro.
Inantii buraanburaysa ee fariiddahayd waxay xasuusisay berigaan yaraa, maad aragtay, ee buraanburka dhegaysanay: waan buraanburi lahaa, waan ka badin lahaa, bahday baan jooginoo wayga biicayaan. Ya marka Sawde iyo gabay bay ku sheegeen, waa buraanbur buu ahaa Sawdi. Soomaalidu siday shiidka iyo suudhka iyo shaarka iskaga dayato ayay xirfadaha iyo halabuurkana iskaga daydaan. Waa wada private Ingiriis lagu dhigo, waa wada mid Carabi lagu dhigo, waa wada mid, maad aragtay, lagu dhigo iskuul caadi oo kaa Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar la mid a. Qof meeshuu ajaanib joogo eed xirfadeeda leedahay waad soo sheegaysaa, waa lagaaga saaraya. Maalintaa fiisaa loo jaraya, waa la diraya haddii Ilahay yidhaahdo. Qof muwaadin hadduu taagayo baahidii taallo ma joogi kara ajaanib. Markaad iminka dareertaan waad soo eeganaysaan halkaa ajaanib baa jooga, naga dhoof baan leenahay, kuwan dee ciyaalkaygaa shaqaynaya. Saasaad yeelaysaan.
Run ahaantii waan hambalyaynayaa dhallinyaradan kale iyaguna wax idin bartay, dadaalkan keentay, run ahaantii kartidooda halkan ku muujisay, Hargeysa VIP Skills idinka soo saartay. Waxaan leeyahay waa dadaashay, aad iyo aad baan hooyo kuu hambalyaynayaa adigoo inan da'yara. Dadkana waxaad tustay inaad waddankaaga wax ka soo saari kartid.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta munaasabadani qalinjabinta loo qabtay.